Amniga iska kaashanayaan haddii midkood midka kale lasoo weeraro. Yacni Xasan Sheekh Maxamuudna daraad uu yidhi Etoobiya waa in ciidamadeedu ay ka baxaan Soomaaliya, meesha ay banneeyaanna annaga ayaa amniga sugayna. Oo Lafta Gareen uu soo bandhigay saraakiisha ugu sarreysa Etoobiya ee ciidamada. Waxaa hadda baraha bulshada qabsatay Digil iyo Mirifle in ay shisheeye kaalkaal ay yihiin, oo Lafta Gareen uu yahay nin Itoobiyaanka cadowga Soomaaliya yacni caawinaya dalka, ma arkaysa, gacan ku siinaya qabsashadooda. Marka idinku waxaa laydin leeyahay Etoobiyaan baa noqoteen, Soomaali cadowgeedaa noqoteen. Taa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ustaada, waxaan kuu sheegayaa Xasan teeramkan teeramkii ka horeeyey uu madaxweynaha ahaa yaa Etoobiya tagayo habeenkii go' shaal ah dhabarka ku sitay oo garbaha loo saaray, oo maxaan ku idhahdayey, Ilaahay kuma darnaadee, go'a shaalka iyo baakoorta gacanta saa ugu haysayo dhaantada kula cayaaray Gabra miyuunan ahayn oo magaalada Jigjiga ay ahayd habeenkaasna asaga iyo Mahad Salaad ay soo saxiixeen in la dhiibo Al-Shabaab iyo UBO kooxda loo yaqaanay ama ONLF. Habeenkaasi miyaynan ahayn 2014-kii Jigjiga uu tagay, uuna weliba habeenkaa qiray dhulkan Soomaali Galbeed ee Etoobiya maanta ay xoogga ku haysato inuu yahay dhul Etoobiyaan ah, oo Xasan weli habeenkaa uu sheegay, uu yidhi xilligii iskuulaadka aan dhigan jirnay waxaa la inoo sheegi jiray Etoobiya inay cadowgeena tahay. Hadda markaan soo socday, uu yidhi, Jigjiga aan kusoo foodlay waxaan arkayo waddooyinka uu yaalo, uu yidhi, kaarooyin jajabay iyo dagaal micnadara ah 7-7 loo galay oo micnadara ummaddan loogu bahdilay, uu yidhi ayuu ahaa. Dadkan Soomaaliyeed waa dad Etoobiyaan ah oo dad Soomaaliyeed oo Etoobiya ka tirsan ah, waa dad Etoobiyaan ah, Etoobiyanimadan ayaa shaqaynaysa. Asaga iyo Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Mahad Maahir ama ninkan Shabaabka u shaqaynaya hadda sirdoonka laga qaaday iyo Xasan miyaynan ahayn 2014-kii intay Jigjiga tageen ninkii ONLF ah ee Soomaaliya kusoo gambada in la dhiibo? Xasanna uu yidhi Al-Shabaab iyo ONLF iyo kulli waa isku kaaya mid, waan la dagaalamaynaa. Xasan miyuunan ahayn, miyuunan nin Hiraab ah ahayn, miyuunan Abgaal ahayn, miyuunan Waceesla ahayn, miyuunan Hiraab ahayn, miyuu Caligaafkasi ahayn ninka maanta madaxweynaha dalka ka ah 2014-kii haddaan dib ugu noqono? Mise wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Mise wuxuu ahaa Lafta Gareen? Maalintii Lafta Gareen xilka intuuna imaanin ka horna Etoobiya Baydhaba inay joogto oo Shariif Xasan uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed, oo maxaan ku yidhahda Xasan Sheekh Maxamuudna dhaantada uu ku ciyaaray Jigjiga, Jigjigana uu yidhahdo waa dhul Etoobiyaan ah. Maalintaasi ma waxay ahayd Etoobiya? Maalintaas Xasan muxuu ahaa? Adduunka ma imaani miya? Miyuu ku yiri yani qof asaga u eg miyaa samaynayay arrimahaas oo dhan? Waxaan aan sheegayo inta loo saxiixay Itoobiyaankii Tigreyda ninkii la Soomaaliya kusoo gambado oo uba ah amba maxaa ku ONLF ah in la dhiibo Etoobiya maynan ahayn kuwaasi? Haddii Digil Mirifle shisheeye kalkaal ay yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud maalintii xilka lagu wareejiyey wixii ka dambeeyey miyuunan ahayn ninkii magaalada Istanbul ee waddankaasi, maxaan ku yidhahda, waddankaasi Turkiga jaranjarada kaligeeda socota ama upstairs waxaata loo yaqaano lagu galo supermarketyada Xamar hadda laga sameeyey, Faarax Towbas ninka loo yaqaano ama Faarax Cabduqaadir oo shiiqaaleed oo saaxiibkiisa ah iyo Gabre miyaynan ahayn labada nin jaranjarada kor isla saarnaa shirkii Istanbul 2013-kii, 14-kii, 15-kii wuxuu ahaa ee ka dhacayay magaalada Istanbul ee Gabre shirkaasi ka qayb galayay? Faarax Cabduqaadir saaxiibkiisa miyuunan ahayn ninka maanta wasiirka waxbarashada Soomaaliya ah? Aan qudhaydii WhatsAppkiisa aniga aan qoraalka u diray warkaas inta iska dhaaftid uu igu yidhi dalkaada waxaad kusoo kordhin kartid kaale kusoo kordh. Danaad markii weriya Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Caweys markuu wareysaan wuxuu yidhi ninkan adiga maahan miyaa Gabar la sawiran? Ninkan anigu ma aqaano yidhi, weligay lama kulmin. Shirkii Istanbul ayuuna kula kulmay. Marka Itoobiyada maanta iyagu ay leeyihiin Kismaayo ay joogtaa, Axmed Madow waana maanta diidan inay ka tagaan. Marka dee haddii ay tahay taydii hubka markaan ka soo qaadan jiray maalintan Jigjiga aniga aan ku tilmaamaya inay tahay dhulweynaha Etoobiya, xalaal bay ahayd. Laakiin maanta markii Etoobiya danahaada adiga aad ka weydayna Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifland kusoo qamaamayaa, xaaraan weeye Itoobiyaanka hadday tahay. Soomaaliya way isbaranaysaa, wayna istaqaanaaye. Bal cayaar hadday bilaabatay reerna reer kale maanta xoog kuma qabsan karayo. Haddii la isku soo dowladeeyo oo magaca dowladeednima haddii lasoo talaabsadana, dee nin walba gurigiisa qoriyaa ku jira.
Baarlamaanka Soomaaliya 74 xildhibaan markii laba laga reebo, 72 anigaa iskale. Ee dhulka ugu baxan Soomaaliyaan degayaa, dma baa lee yidhaahdaa. Qabiil baan wax u qaybsanaya, ma jecli qabiil inaan ka hadlo. Soomaalinimadaa ka wanaagsan. Waa dalkii ugu dambeeyey adduunka 91-kii la'aana qabiil isu haysto, xuduudihiisana ay furan yihiin, dhibaatana haysato, oo maanta haddana madaxweynihii loo doortay mar labaad soo laabtayna qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed oo ugu tirada badan, haddana maanta le waxaa tin shisheeye kalkaal, asaga iyo kuwa lacagta uu siiyo ee baraha bulshada ka qayliya. Micnihii dowladnimadu waxay u yaqaanaan in adeerkayga haddaadan taageerinin, qaladkiisa aadan ku taageerin, fashilkiisa aadan ku taageerin, waxaan kugu shabadaynayaa qolada uu ka soo horjeedo. Taana socon mayso, meel ay ka soconayso ma jirto. Xilligii xilligii maaha. Labada, maxaan ku idhahdaa, qarnigii 20aad waan ka soo gudubnay, waxaan maraynaa qarnigii 21aad, sanadiisa duumila bintu quater 2024-kan maraynaa. Soomaaliya oo xisbi noqota oo asxaabta badan noqota, qabiil laga gudbaa, wiili aabihiis laba dhinac kala maraan ayaa qabiil lagu kala ilaawi karaa mooyaane. Inta Etoobiya danteydaan ka waayey adigaan kugu shabadaynayaa. Shalayna adigu aad dhul Soomaaliyeed oo kumaan kun, boqolaal kun Soomaaliyeed ay ku shahiideen, ay ku geeriyoodeen 1977-dii, ayagoo raba inay xoreeyaan, ayaad maanta adiga 2014-kii markaad joogtay xilka markii koowaad lagu doorteed adiga u saxiixday, ku tiri Etoobiya ayay ka mid tahay, Jigjiga waa waddan Etoobiya ka mid ah. Markaas xalaal bay ahayd, maantana waa xaaraan. Dantaada markaad ka weyday, Digil Miriflana maahan igu soo orod iyo armaajo adiga aad shukumaanadaada ku xaraystidee. Xasan cayaar hadday bilaabo dabe hadday timaado, nin walbo indhihiisa ayuu qabsan doonaa. Dowladnimadu waa heshiis bulsho ee ma ahan in adeerkayga yaa waddanka haaye ama xilka asagaa maanta u magacaabane waa la doortee, qaladkiisana ku taageer, wanaagiisana ku taageer, xumaatadiisa, fashilkiisa ku taageer. Haddaad ka soo horjeestidna waad fashilan tahay. Taas haddaad ka soo horjeestid, waxaan kugu shabadaynayaa qolada ay is haayaan ayaad garab u tahay, aad gaashaan u tahay, gumaysi kalkaal baa tahay. Gumaysigii shalay adigaa Jigjig u saxiixay, dhaantan kusoo cayaaray, dad Soomaaliyeedna ku yidhi Qalbi Dhagax ka horna adigaaba saxiixay oo ku yidhi kii soo baxsadoo noo yimaada waa idin soo dhiibaynaa. Meesha markay joogeen taliskii macangagi ee fajiistaha ee Tigreyda markay joogtay, intaynan imaanin qoladan maanta joogtay ee Oromada ah.
Waaya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ciidamada ATMIS oo wada joogta ha iga wada baxaan af la gartay waayo. Sababta kuwa Etoobiya keli ah ee ku sugan dhulka webiyada ee Mayland ha iga baxaan uu leeyahy maxay tahay?
Ustaad, taa haddaan kaaga jawaab, laba maadaan u dhigayaa. Labada maado, tan koowaad, dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano, yacni waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan oo ay isdhahaan arrintii Muuse Biixi oo Etoobiya hadda marka ugu dambeysay haddana ay ku celisay, marnaba inayna ka tanaasuleynin in ay Lughaya ama ha noqotee, maxaan ku yidhahdaye, ama Xiis iyo Maydh ama maxaan ku yidhahdaye, meesha la yidhahdo ii sheeg, Laasqoray.
Saylac. Saylac.
Ama ha noqoto adi xeebahan la isku haayo darteeda ha noqoto, ayaan oga soo horjeedaan oo ciidankeeda ha iga baxaano. Dhulka Soomaaliyeed safurantigiisa iyo madax banaanidiisana lama faragelin karo, ha ka dhigto. Laakiin anigu taa uma qaadana, taa anigu waxaan u qaadanayaa nin wuxuu rabaa garab iyo gaashaan uu ka dhigto ee Koonfur Galbeed uu keensado, sidii Itoobiyaanka in meesha ay oga baxaano ciidan duulaan ah, booliis military iyo wixii mooryaan asaga u heesto, inuu Koonfur Galbeed duulaan kaga soo dhigo, uu keensada meeshaasi, Lafta Gareen lagula diriro, xilkana laga rito, kursigana laga rito, mid xumoo kabaqaad ah oo madax salaax ah oo yesman ah in meesha la keensado, Itoobiyaankana meesha ay ka baxaan. Lacal haddii ayagoo joogaan haddaan meesha dee damac hadduu naga galo Lafta Garan inaan anaga meesha ka saarno, waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka inay garab siiyaan, weyna isfahamsan yihiine iyo wax noocaas inuu ula jeedan anigu u qaadanayaa. Dadkii kalena ha u qaataan hadday rabaan. Labadaas maad waa isbarbar yaaliin, laakiin aniga ninka cadowgaaga haddaad is haysaan dee meel jilcan yuunan kaa soo gelin, marna jiljilaac ha muujinin. Xasan hadduu madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ay ku weyntahay hadduu u dhaqmi lahaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo noo ahaan lahaa. Laakiin maanta Muuse Biixi ayaa dhul Soomaaliyeed bixinayo. Waa run, dhul Soomaaliyeed Muuse Biixi wuu saxiixay, waa run. Laakiin Itoobiyada Kismaayo joogta, shalayna adiga aad dal Soomaaliyeed adiga u saxiixisay, Soomaali Galbeed la yidhaahdo, maanta dantaada markaad ka weyday Etoobiya, adigoo fashilkaada ku qarinayo, ciidankii la shirqoolay ku qarinayo, mushaarkii ciidankoo la cunayo ku qarinayo, lacagta cusub lasoo sameynayo Hormuud kuu diiday oo ku qaylinayo oo ku qarinayo, Oo ay dhikaara shacabka ha qaataan oo Hormuud kuu diiday, Al-Shabaab kuu diidan ku qarinayo, ayaad Etoobiya ummadda ku maaweelinaysaa. 2 sanaa kuusii dhammaatay, waqtigiisaa gabagaba ah, doorasha qof iyo cod oo beena, teendhadii ayaa dib loogu noqonayaa. Waxaanoo dhan ayuu rabaa. Dagaalkii labaad adduunka markuu socday, Jarmalkii waxaa isla jiray iyo Talyaaniga Mussolini iyo Jaban. Marka wasiirkii warfaafinta Jarmalka wuxuu dhihi jiray, "Weligaaga beenta ku celceli haddaad awood leedahay," uu yidhi. "Beenta ku celceli, ku celceliyuu yidhi, ugu dambeyn run bay isu bedelaysaa." Marka waa shabad ay la soo ordaan. Itoobiyada maanta Baydhabo joogto waxaaba ka badan Itoobiyadii Shariif Xasan markuu joogay, oo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu madaxweyne ahaa, Shariif Xasan markuu Koonfur Galbeed madaxweyne uu ka ahaa, Itoobiyadii joogtaaba ka badan kuwa maanta jooga. Markaas xalaal bay ahayd, laakiin maanta waa xaaraan. Soomaha ma ka maqneed Etoobiya adigoo madaxweyne ayay safaarad ka furatay magaalada la yidhahdo isheeg Hargeysa, qunsulkeedana Burci meelahan uu joogay. Way joogeen saraakiishooda, way imaanayeen, hub bay siin jirtay Muuse Biixi. Maxaa uga hadli weyday markaas? Maanta laakiin dan adiga aad Koonfur Galbeed ka leedahay awgeeda, haddii dantaada lagu fulin waayo, Koonfur Galbeed iyo Digil Mirif waxay noqdeen Etoobiya kalkaal. Shalay ilma adeeradaada hub kasoo qaadan jiray, hogaamiye kooxeedkii magaceedooda aniga aan soo tiriyey. Maanta haddii Etoobiya adiga cadowgaaga ay tahay oo adiga aad fashilkaaga qiran weydid, aniga cadow iimaani Etoobiya. Hadday Soomaali cadow u tahay, Soomaali bay aniga Soomaali aan ka mid tahay. Waa run, Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay haysataa, laakiin markay timaado dan kaas ah oo keliya iyo fashilkayga aan ku qarina, Etoobiya aniga cadow iima noqonayse. Cid walbo aniga aan kula kaashan karo oo iska kaa dhicinayo, dee waan kuusoo kaashanaya. Weligayna gumaysi kalkaal ma noqon. Gumaysi kalkaal haddaan ahaa Etoobiya, boqortooya Soomaaliya ka jirto Ajuuraanka kadib, tii galadiga markay timaado Balcadaa lagula diriiray Etoobiya. Yaa la diriiray? Digil iyo Mirifle iyo in ummadii xilligaa la joogtaa la diriraysa Etoobiya. Ee 2006dii markay soo gashayna, maxaan ku idhahdaye, Baydhabo iyo Xamar inta udhexaysa Etoobiya 200 oo ural bay ku weyday. Ma adigaa la dagaalamaya? Maraykankii xoogga weynaa oo Baqdaad burburiyey, Sadaam Xuseenna madaxa ka jaray, ninkii Carab ugu geysanaa madaxa ka jaray ayaa Xamar kula dagaalamaa tidhi, adigoo Soomaali oo idil iyo 3000 oo al-Itixaad ah oo 93dii Boosaasa kasoo baxsaday, kasoo cararay oo yimaadeen Muqdisho, Maraykan garab kugu siinay. Waxaa tiri Maraykan baa la dagaalamay oo Iraaq burburiyey, Afghanistan burburiyey, adduunka meel walba saldhig ku leh, Jabuutidan joogo, Kenyadan kuu joogo, Nigeria ciidan ku leh, meel walba kuu fadhiyo. Marka dadkan fiiri, wixii dantooda ay u arkaan, haddii dantaasi loogu sacbitumu waayo, fashilkooda haddaad ku taageeri weyso, xili dadka ay ishaayaan ama ay cadow isku yihiin ay kugu shabadaynayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Strategy oo ah Puntland waa kay may ku degdegaan. Puntland maa lagu degdego? Ma Puntland lagu degdego? Caawa lacagaa lasoo sameynaya haddii la yidhahdo, wallahi oo bilahi Puntland way diidaysa, mana ka hadli kara asagaa maanta baryootamaayo. Intaasna waxaa noo keentay xildhibaano anaga Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo qaarkooda meesha iska fadhiyo oo mudurda beyna daalika ah oo maxaan ku yidhahdaa gabaldaya iska ah. Lafta Gareen ka soka anaga Koonfur Galbeed ma soo marin, markii laga reebo Shaargaduud iyo kooxdiisa kale meesha wada joogtay, Ilaah u naxariiste, xilligii hogaamiye kooxeedyada. Marka laga reebo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen maanta ninka adag oo kaxniya adag anagu meesha ma soo marin. Haddii Lafta Gareen waxay ayaga ku necb yihiin ayaan anagana ku jecelnahay, taasaan anigu aaminsanahay. Haddii Soomaali ay isma quuninayso, Isaaqaa Dhulbahanta maquunin waayey. Hadday Soomaali ay ismaquuninayso, maxaan ku yidhahdaa, Habargidir Majeerteen maquunin weyday, Majeerteen baa Habargidir maquunin waayey. Hadday Soomaali ay ismaquuninayso, waa kaa maxaan ku yidhahdaaye, Shiidle iyo Reer Shabeelle iyo Makane ee Jowhar iyo Boodooy degan ayaa Maxamed Muuse Abgaalka Jowhar ku gumaysan kari waayey.